Iiraan ayaa xalay tobanaan diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo gantaalla ku garaacday Israa'iil, taasoo muujinaysa weerar aargoosi ah oo si weyn loo sugayey muddooyinkii u dambeeyna baraha bulshada si weyn looga hadalhayey. Haddaba ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarku ahaa mid lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah oo qorshaysnaa. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil iyo dalal kale ay qabteen tobanaan gantaal oo ah nooca loo yaqaano cruiska iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu qabtay inta badan meel ka baxsan hawada dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan golaha wasiirada dagaalka kadib markii uu bilowday weerarka Iiraan. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aargudan doonto weerar lagu qaaday qusiiliyadda ay ku leedahay Suuriya 1dii Abriil, kaas oo lagu dilay 7 sarkaal oo ka tirsanaa Iiraan oo uu ku jiro taliyo sare. Waxay ku eedeysay Israa'iil inay fulisay weerarkaas, laakiinse Israa'iil may xaqiijin manay beenin arrintaasi kamanay hadal. Weerarka ballaadhan ee Iiraan qaaday xalay tole waa mid sii kordhinaya colaadda, ayaa uu yidhi afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Riir. Annagoo kaashanayna xulafadayda iyo asxaabteeda, waxaan si buuxda uga howlgalaynaa si aan u difaacno dowladda Israa'iil iyo dadka reer Israa'iil, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu sheegay in dalka Iiraan ku soo gantay raxan aad u badan oo ka badan 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaallada cruiska loo yaqaanayo, sidoo kale gantaalaha balastiga, isagoo intaa ku daray in Israa'iil iyo sidoo kale la howlgalayaasheeda gobolka oo dhan ay qabteen inta badan gantaalada. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a gantaaladaas ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, kuwaasoo khasaaro kooban u geystay saldhig ciidan, balse aanay wax khasaarihii ka dhalan. Ma jiraan ilaa lagu kalsoonaan karo oo xaqiijin karaya khasaaraha dhabta ee Israa'iil soo gaadhay marka laga reebo sheegashadooda, laakiinse tallaabadan ay qaaday Iiraan ayaa waxay muujinaysaa inay lafjab weyn ku tahay dowladda Israa'iil, iyadoo dalka Iiraanna uu ka dhameeyey ballanqaadkii ahaa inay usoo argudi doonaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qusuliyadda ay ku leeyihiin Dimashq. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta ay shaqo wadaag yihiin qaar ka tirsan warbaahinta Maraykanka in ciidamada Maraykanku ay soo rideen dhowr diyaaradood oo aan duuliye lahayn, balse ma ay sheegin halka iyo sida lagu qabtay. Siidhiga digniinta ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil, waxaana laga maqlay magaalada Qudus qaraxyo waaweyn. Taasina waxay ku tusinaysaa in Iiraan si weyn u garaacday Israa'iil. Israa'iil, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa xidhay hawadooda. Suuriya, Urdunna waxay heegan geliyeen difaacooda cirka, iyadoo laga cabsi qabo in diyaaradahaasi qaar ka badan Iiraan ku soo ganto Israa'iil. Ciidanka IRGC ee dowladda Iiraan ahna laanta ugu awoodda badan ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay weerarkaasi u qaadeen si ay ugu aargudaan dembiyada soo noqnoqda ee taliska Sahyuudiinta ee Israa'iil bay ula jeedaane uu ku jiro.